وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، bartani waa xaflad uu qabsaday naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool oo ka mida xafladihii hore uu qabsan jiray. Naadiga akhriska iyo qoraalka Hangool waa naadi curdin ah oo dhowaan laga aasaasay gobolka Saraar ee magaalada Cayna. Iminka waxaan filaynaa in haddaanu hal abuurkaanu nahay uu kaalintii naga bannaanayd uu noo buuxin doono, insha Allah bismillaahi kariim. Hangool oo wanaagsanaada waxay la dhigan tahay guud ahaan dhalinyartii gobolka Saraar oo wanaagsanaaday oo toosay, maadaama ay hangoolkii gobolka Saraar ay ku jiraan. Marka intaasi laga imaado, kollay abwaanba idhaahdeen oo daanigu abwaan ma yihiin ee waxaan ahay hal abuur isku daya inaan maansiyaha noqdo. Waxaan idiin marinayaa mid ka mid ah tixahayga gaagaaban, idinkoo qiimayntii ay xaggiina ahaa doonto. Maasadani waa qiso dhaba. Waxay ka warramaysaa mid ka mid a inan ayaa waxay isjeclaadeen oo ay wada sheekaysan jireen wiil. Dabeetana muddo dheer markay wada hadli jireen oo ku dhow hal sanno iyo badh, labada qof aan lahay isu qorin dawaasaa lahay isugu qorinaya. Dabeetana inankii wuxuu guursaday adigu inanu. Dabeetana inantii inanka jeclayd waxay tiri: "Nolosha kelinibaan door biday, ma rabo nin, yeeg baan ahaanaya, barteedaasaan keligeed fadhiyaya." Markaa tix yar baan ka mariyey ayada wuxuu sheegayo aan leeyahay: "Dee inaad eray kuma fiicna inaad qof fiican taabtaay, dee in adeer ka socota ka soco oo calaalka ka dhowr waqtiga la idhaahdo." Waxay odhanaysaa: "Nafyay calooliyo uu gudilay culayska agteeda yaallo, ciddoon wacan hadduu ku dhaafay, caloosha ka saar midkaas, gashaadana ha u cadibin, naftaadana ha u cayimin. Hadduu casha kala abqaalay, calafka Ilaah baa qoray, caloosha intaad safayso calaacalka ka dhowr waqtiga. Nafyi ay xusuusuhu cunayaan, nafyi ay cidlo kaynaa taagan, libaaxuudkeeda doonay, waraabo u soo cataabo, haddaad rajo gelin canaado, haddaad ragga gabi ka caagto, walle waa ku cimaanay, calafka Ilaah baa qoray, caloosha intaad safayso calaacalka ka dhowr waqtiga. Caloosha intaad safayso calaacalka ka dhowr waqtiga."